Waxyaabihii horey u dhacay, Cumar Dhegey saaxiibkay baa ila jooga, isagaa tababar badan idinka siin doona, laakiin waxyaabaha laydinka filanayo iyo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran ayaa qof waliba dareemaya. Dadka howlfulinta noqon doonaa waa idinka. Waxyaabaha ugu badan ay dadku isweydiinayaan waa cadaaladiina, waa daacadnimadiina, waa sida aad dadka ugu kala garqaybisaan, waa sida aad uga fogaataan laaluushka, eexda, khiyaamada, wax isdabamarinta iyo nin jeclaysiga. Runtiina sanadkan doorashada aan rabno inaynu waddanka u qabanno, qiyamka aan ka rabno waa inay noqoto doorasho hufan. Waa in layna yidhaahdo intaynu taariikhda gallo, waa doorashadii dadkii ka shaqaynayay ay ugu musuqa yaraayeen. Waxaan ka rabnaa inay noqoto doorashadii ugu yaraan dadka Soomaaliyeed la odhan lahaa dib u heshiisiin bay u samaysa. Doorashadu sideedaba laba weji bay leedahay: inay colaad iyo nacayb abuurto iyo inay nabad abuurto. Maanta iyo labada maalmood ee Jimcaha ka dambaysa tababar adag baa geli doontaan oo qaybo badan oo howlgallada iyo saa u shaqaynaysaan ku saabsanaan doona. In tababarka aad ka faa'iidaysataan, aad si wacan u dhuuxdaan bal waxa shuruuc ahaan laydinka rabo.